Iyadoo ay ka jiraan abaaro baahsan qaar ka mida gobolada bariga Somaliland, islamarkaasina ay iskaga soo carareen dad badani goboladaasi. Qaar ka mida dadka ka soo guuray abaarahaasi oo iyagu soo gaadhay gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxaa iyagu mar walba ku howlan sidii ay dadkaasi uga saari lahaayeen abaaraha guddida taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Somaliland. Sidaasi darteedna qaar ka mida guddidaasi ayaa waxay maanta deeq gaadhsiiyeen dadkii soo gaadhay degmada Dila oo ka mida gobolka Awdal. Deeqdaasi oo ay ka mid ahaayeen boco, bustayaal, dhar iyo sidoo kale caano ayaa waxaa iyagu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Dila. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay Maxamed Daahir Dhawal oo ah guddoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Somaliland.
Meeshaan joognaa waxa weeye waa Dacawaley dhammaanteegii, degmada Dilay ka tirsan tahay. Dadkan meesha joogee fadhiyaana waa dadkii ka yimiday gobollada anay bariga ka yimiday ee xoolahooga la soo doolqaaday weeyi. Halkan waxaa jooga waa anay guddidii taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal iyo Selel iyo maayirkii degmada anay Dilaad iyo dad kale oo anay reer Dilaadaa jooga. Maanta waxaan ku qaybinaynaa halkan aan iminka annagu taagannahay, anay waxaan ku qaybinaynaa timir, waxaan ku qaybinaynaa boco, waxaan ku qaybinaynaa bustayaal, waxaan ku qaybinaynaa sharaab. Waxa weeye tirada dadka iminkana soo hor fadhidaa sida la sheegayo waa 290 qof weeyi, 290 qoys, 290 qoys weeyi. Insha Allahu tacaala waa hal goob oo keliya. Goobta labaad waxaa laga qaybinayaa, annagu bariga magaaladan joognaa, waxaa laga qaybinayaa galbeedka magaaladana intaa in leeg baa laga qaybinayaa. Wuxuuhu waa 300 oo bocood weeyi.
Sidoo kale waxaa iyagu madashaasi ka hadlay qaar ka mida guddida taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Somaliland.
Haddana nibcana nuqsaan leh, dadku way dhardadeen, xoolo badanina way dhardadeen. Dadka waxba kama dhiman, laakiin xoolo badan baa dhintay, in badanina way hadhay. Insha Allaahu, Ilaahow nibcadaad noo keentay waan ku xamdinaqaynaaye, Ilaahow nuqsaanteeda naga yaree, Ilaahow nuqsaanteeda nagara mari baan leenahay. Ummaddan waa ummad cidlo taagan oo aanan aqalla haysanin oo aanan aqalla wadanin, bacihiina way haqabtiri waayeen, xooluhu dharday u dhinteen iyo dadkuba.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay naxariista wuulis. Waxaa loo baahan yahay taakulo Ilaahay unbaa la taakulo bili'aadannimo. Dadkaasi waxay u baahan yihiin waxay huwadaan, waxay roobka ka galaan, waxay cunaan, wax adduunyada maaragtay sidii taakulo loogu heli lahaa intaaba wada baahan yihiin. Ayay ka sugayaan, waxay ka sugayaan dawladda.
Intaasi kadib waxaa iyaguna dareenkooga celiyey, sidoo kalena u mahad celiyey guddida taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Somaliland dadkii ay soo gaadheen abaarahani.
Waxaanu ka nimi, waxaanu ka soo guurnay Tuuyo. Waxaanu u nimi dad waxaan ku yidhi wanaagsan oo na gacan qabtay oo maxay ahaydey haddii aanu markii hore nimina noo soo gurmaday oo waxaanu ku yidhi na siiyey bacihii, bustayaashii, waxaan ku yidhi ayaan u mahad celinayaa. Maantana waxaan ku yidhi xalayto u dambaysay waxaan ku yidhi oonu iska taagtaaganay baa inoo yimaadeen, ay noo yimaadeen guddoomiyaha iyo wixii la socday. Waxaan ku yidhi sogsogtaa annagoon dabba shidaneen oo wax ayagii waxaan ku yidhi sidaa bannaanka u yaaliin ayuu sogsogtaa intuu gudin qaaday noo jarjaray.
Waxaan joogaa degmada la yidhaahdo Dila. Waxaan ka soo guuray anugu degmada Cadaadley, dhowr iyo toban cishe ayaan joogay. Waxaanu kula kulannay dad wanaagsan, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, sulaadi iyo odayaasha culimaaudiinka way nagu soo dhoweeyeen. Baabuurta ilaa markii ilaa saacadda wayna garab yaacayaan.
Sidoo kale waxaa soo gaadhay dhimasho duunyadii ay wateen dadkii ka soo cararay abaaraha, taasi oo uu sababay nimcadii Eebbe ee da'day, iyadoo ay indhahaagu qabanayaan boqolaal meyd xoolo ah oo ku daadsan xerooyinkii loo sameeyey. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.